Warsangeli iyo Isaaq meelay col ku noqdeen oo Hawiye iyo Dir ay ku kala noqdeen, anigu ma garanayo. Waa dad hal qof isku ah, gobolada waqooyi isku ah. Ha gacmo saddexaad oo walaala ah oo rabin dadkaas walaalaha ishaysta runtii, oo nabadda haysta, horumarka haysta, oo gabdhahoodii wiilashooda wax baranayaan, oo nabaddaas haysta ku naaloonaya. Nabaddu cadow bay leedahay. Shacabkuna wuxuu shacab ku yahay dowladdiisa, dowladduna waxay dowlad ku tahay shacabkeeda. Horta madaxweynaha ee Somaliland runtii aad iyo aad baan u ammaanayaa, Ilaahayna madaxiisa ha raajiyo, talooyinka uu waday ama baaqidiisana Ilaahay.
Waa tahay. Dhanka Somaliland baaq nabadeed yaa la soo saaray, dhinaca kalena beesha Warsangeli. Weli waxaan ku jirnaa arrinta Cerigaabo. Somaliland baaq nabadeed ay soo saartay, si lamid ah beesha Warsangelina iyagana waa Warsangeliya waxay soo saareen baaq. Reer Cerigaabo maxay tahay baaqa iyo talada aad siin lahayd?
Runtii waxaa sharaf ii ah in madaxweynihii maanta la doortay Cabdiraxmaan Ciro waddadii aan ka rabnay ama Somaliland ay ka rabtay ama Soomaaliya ay ka rabtay ama caalamkaba uu ka rabay uu qado oo ah nabaddii. Runtii waxaa la rabaa dadkani in laysku hayo. Dowladnimadu waxa weeye shacab waaye, shacabkuna wuxuu shacab ku yahay dowladdiisa, dowladduna waxay dowlad ku tahay shacabkeeda. Horta madaxweynaha ee Somaliland runtii aad iyo aad baan u ammaanayaa, Ilaahayna madaxiisa ha raajiyo, talooyinka uu waday ama baaqidiisana Ilaahay meel wanaagsan oo nabada oo Soomaaliya isku keenta oo gobolada waqooyi isku keenta Allah ka dhigo. Runtii baaq wuxuu jeediyey xilligeedii ku habboonaa, waxaana la doortay runtii xilli ay Somaliland ama gobolada waqooyi ay ugu baahi qabeen nin nabadda ka shaqeynaya horumarkeeda, wayna heleen maanta. Waxaan kaloo rabaa inaan sidoo kale u ammaano beesha Warsangeli. Warsangeli iyo Isaaq meelay col ku noqdeen oo Hawiye iyo Dir ay ku kala noqdeen, anigu ma garanayo. Waa dad hal qof isku ah, gobolada waqooyi isku ah, oo ul iyo diirkeeda isku ah, oon la kala saari karin. Runtii Soomaalidu waa sidaas. Anigu ma garanayo meel Daarood uu cadow noogu noqday oo Hawiye ugu noqday ama Dir ugu noqday ama Isaaq ugu noqday, ma garanayo aniga, mana cid sheegi kartana male. Meel Hawiye uu Daarood cadow ugu noqdo, cadow Daarood ku noqonayna ma la sheegi karo, ama Dir iyo Hawiye aan isku noqono, ama Irir Samaale aan isku noqono, ama Samaale aan isku noqono, ama Sab iyo Samaale aan isku noqono.
Waa tahay Suldaani, waxaa is leedahay tuhun oo waxaa jira in dad kale ay gacmo kale oo saddexaad ka dambe?
Ha gacmo saddexaad oo walaala ah oo rabin dadkaas walaalaha ishaysta runtii, oo nabadda haysta, horumarka haysta, oo gabdhahoodii wiilashooda wax baranayaan, oo nabaddaas haysta ku naaloonaya. Nabaddu cadow bay leedahay. Marka ayaguna waxaan leenahay, war walaalayaalow, ee nimankaas walaalahiin ah oo ka gudbay Irir Samaale iyo kanaa Daarooda iyo kanaa Hawiye ah, ee maanta maamul loo wada dhan yahay oo gobolladii waqooyi dhistay, ee maanta Soomaaliyana la sheergaraynaya oo la tashanaya oo madaxweyne runtii nabadda ka shaqay kara maanta meesha uu joogo. Weli madaxweynaha ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan runtii oran lahaa ergey gaar ah oo runtii Soomaaliya iyo Somaliland isku wadi kara oo aqoon u leh oo iyagu ay rabaan oo warkuu rabo u sheegi karo, waa taqaanaa ninkaa u magacaw aan dhihi lahaa, oo ergeyga gaarka ee Soomaaliya u magacaw nin aad taqaan oo runtii aqoon u leh oo dadkaas jecel yihiin oo waxa isaga uu rabo ama meesha loo jeedo u jehi kara.
Kan hadda magacaaban ee Cabdikariim?
Maya, Cabdikariin geli maayo, waqtigiisa uu dhamaystay, waa in laga bedelaa Cabdikariin. Cabdikariin waa nin siyaasiya, waa nin Somaliland ay aad u jecesha, laakiin waxqabadkiisa yar, waayo asagii ahaan siyaasadeed oo madaxweyne leh. Marka ma ka shaqay karo han laba ergey, ma ka shaqay karo. Wuxuu ka shaqaynayaa siduu madaxweyne u noqon lahaa ama maaragtay meel fiican u tegi lahaa. Meeshaas waxaa ka shaqay kara nin horeyna u tegey, dadka Somaliland soo dhaweeyeen oo la og yahay oo aqoon u leh oo bulshada sida loo heshiisiye yaqaan, madaxweynaha ugu yaqaan. Waxba yuusan iska indhatirin dadkanina in laysku wado waa loo baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladaasaa usoo jeedinaya, ninkaasna wuu kuu imaanayaa runtii. Adigana waa taqaanaa. Waxaan rabnaa inaad ninkaas u magacaawdid si geedi socodka iyo horumarka Somaliland iyo Soomaaliya loo wado. Adduunkiiaba wuxuu iskugu imaanaya ururka Midowga Africa, ururka maaragtay ganacsiga ee Bariga Africa, dadkan waa isku imaanayaan, laakiin in loo la booga dhayo oo boogihii nin dawe yaqaan oo farsamo yaqaana loo baahaya. Anagoo taa ka faa'iidaysanaya fursadana, waxaan rabaa madaxweynaha sharafta badan ee maaragtay Somaliland, Gobolada waqooyi runtii asagana ergey noocaasa inuu u magacaabo, oo labadii ergey shaqay soo qabteen. Aniga waxba ma qaban ma dhahayo, waxbay soo qabteen. Aadnana haddee hansar ay lafteeda ku jira, oo waxa weeye Somaliland dadka dhisay weeye. Somalilandna garab bay u baahan tahay, Soomaaliya uga baahan tahay, dowladaha jaarkay uga baahan tahay, wadahadalaa loo baahan. Marka ergey sida oo kaleeto aqoon ula daadejin kara na waa in la magacaabaa runtii. Taasna waxaa kusoo dhawaa lahayd wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa meel fiican gaari lahaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.